Tusaa inay laaban karaan ee Ilaahay u laaban karaan. Waa lagu silciyey noloshii, meeshaasay ka tuugsanayaan, internetkaasay ku jiraan. Waa wadan sharci leh oo ma arkin oo shaqo leh. Jarmalku waa wadamada haddaba qofka sharci lahayn xataa uu shaqaysan karo. Qofka citizenka leh aa isku meel ka wada shaqeyn kartaan. Hadda waa kaasa guriga la fadhiyaa, halkaasaa laga qaylinaa, luqadii lama yaqaano, waa la tuugsanaa, maantana shuwaarma laisku soo rogaa. Wallahi dhibaatooyinka Soomaalida haystay ka mid tahay, aad aan uga xumaa, ma fahamtay?
Iyadoo maalina arki maysi dhahaysa waa soo tukanayaa oo intaas ay TikTok ku jidho waaga ugu bari hadda.
Dukashada xaggay Taallaa rabadaankii walay ka tahay in la sooma.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi
Hadda laakiin lacagta ma laha, lacagta oo canshuur xataa meel ma dhigin yaa hadhow canshuur badan kusoo dalaca.
Waa lagu soo dalaca Ahaa TikTok haa.
Waa maqlay walaalo.
Ah, waa taqaanaa amleena.
Waa lagu inay hadda bankiga u fudhaa u fiican, TikToka ha ka goosteen oo tiraahda canshuur baa soo xireynaya.
Because hadda habeen kasta markay qadayso dowladdan way arkayaan, moogtahay, waxaan waa register caadi.
Haa wallahi.
Walaalo, annaka wadamahan joogna ma aragta. TikTok haddaa furato ood lacag ka hesho, cid riyaal ku weydiinaysa ma laha.
Maya, haddaad dowladda ku jidho waa lagu weydiinaya, haddaada dowladda ku jirin oo shaqaysatid cidna kuma weydiinayso.
Haddii xataa aa shaqaysatid meeshaan 10 yur ka badan waa lagu dowladda iskale.
Haddaad dowladda ku jirto sidee yacni?
Calasha haddaa cayr qaadatid oo dowladda ka mid tahay oo sida islaam.
Xataa Haddaad ceer qaadato ma leh.
Balse haddaad cayr qaadan oo shaqaysatid ilmaha inuu qofka weydiinayo.
Fiir, haddaa wixii si sharci u rajisgaraysid oo magacaa ku rajisgaraysid oo bangigaa ku xirtid, waa of course waa lagu qabsanaya oo ma arka sharciga dowladda maray. Laakiin haddaa marka hore magac beena iyo bangi nooc kala iyo balaayajina wax ku cunaysid, taas ma dee dowladdu ma ogaa karto. Laakiin haddaa oo sharcigaaga iyo adiga magacaaga haa waa la ogaanaya, ma fahamtay? Marka
Aniga waxaan arkay nin baa wuxuu dhahay, walaalow horta kan maaragtay isagana Jarmalka jooga, maxaa la dhahaa, muxuu ahaa kii oo youtuberka ahaan jiray, laftiisa geynka buu dhalaa.
Kee?
Kii youtuberka ahaayo Shaadi Sharaf iyo la joogi jiray, magacooda muxuu ahaa?
Baabajeya.
Baabajey waa kaas.
Maxaa helay?
Inay dowladda
Kaasna wuu dheelaa. Ayaan dhowd wuxuu dhahay kaankii baa la iga tuuray oo banaanka la i dhigay.
Maxaa la tuura?
Kaankii baa la iga soo saaray sidii la dhahay.
Wallaahi dadka dhibaato
Wallaahi saasuu dhahay maalin dhoweyd waa la isoo tuuruu dhahay, calasha kaankii baa la iga soo saaray.
Walaale, walaale, wadamadan gaalada waa dhibaatada, bismillah, waaba stress miiran.
Haa walaahi, Yurub waaye, Yurub, Ameerika saas ma aha.
Waxaa kaaga daran, waxaa kaaga daran shaqeey shaqeey. Meeshu waa dhibaato, Ilaahay geynin. Waa lagu xisaabinaya xataa riyaalku soo galay.
Horta naxariis iyo nolol Wadankeeni baa ugu sokaysa.
Male. Hadda gabadhii Caasho ma aragtay, ilmaheedii yaraa waxaa lagu yiri 16 sano kadib, may 18 sano kadib ayaad
Reer baa loo geeyaa la dhahay, alla iyada oysaan.
Bible maxay ku haystaan gabadha ilmaheeda? Maxay ku haystaan? Anuu qisada Caasho yacni gadaal damba ma fahmin, maxay ku haystaan ilmaha?
Ani Caysha haddaan waxaan dhihi lahaa, walaala Ilaahay u dhawow, hooyada ka ducayso, tasbiixda badi, salliga badi, Ilaahay baa kuu qasbay, kuu cabiidinaya mar kasto moor aad Ilaahay ka fogaatid waxaad helaysid Male.
Waar. Horta Ilaahay haddaad ka fogaato wax kuu hagaagaya male.
Wax walba adduunka
Ma kuu sheegaa ma kuu sheegaa sheekadaas? Ani hadda mogtahay yugun amtiga ee hal sanaa la shaqaynayay, inaan TikTok ka sheegan diyaar uma ahayn, laakiin kiiskan
Ha ka sheegin walaalo, wixii dhibaato kuu keenaya meesha waa balis haystaaye.
Haa, horta hal sano haddee oo waxaan iska joojiso TikTok, waxaan TikTok ay sameynayso oo ay shaqaysato oo canshuur ay bixiso
Oo guri ay qaadato, kirada la baxdo.
Ee istoosiso, waxeeda dhan way soo laabanaya, laakiin Qof oo TikTok dhex joogo waxaa laleeyahay ilmo waqti
Oo guriba ma leh.
May.
uma hayso.
Oo gabadha hadday guri lahayn ilmaha yar xagee geyn lahayd?
Maya, iyada nafteeda waa inay wax ka bedeshaa horta.
Guriga dhalinyaray la sheer maya hadda Hadda guriga dhalinyaray la sheergaraysaa, balse haddii ay guri ayadu ay leedaho, kirada ay bixiso oo aad shaqaysanaysid oo Ilaahayna u dhawaato, wallaahi 5 daqiiqa helaysa carruurtaada.
Abow, laakiin Germany ciyaalka waxbaa lagu dumarka. Tan labaad abaayo, Soomaalidu waa indho adag yihiin. Wadanka aad joogto waa inaad yacni aad barataa xeerkiisa oodna ku shaqaysaa saraxatan.
Ku shaqaysaa, haa.
Haa. Haddii kale walaalay kama baxaysid jiijiid.
Walaalow, waxayna ahayd Kuweynay waxayna ahayd maaragta walaal, markii hore oo labada wiil laga qaatay inay gabadha Soomaaliya geysataba la caradho, inay meesha u ag fadhido, magaaladii baan ka tegin, mid kale tegin, no way ma aha.
Maya dumaasha, ma kuu furaa kamarada? Saaladan joogaa.
Mega mega ayaa ere ku leedahay dumaashida.
Meeshaan jooga makuu fara kabaran. Ilaahay qol cudlo ima joojiyo, ciyaaladeeda qolalka kala hurdaa. Imaqal amaka carabahan joognaa, bariiskayna iska cunaa, casiirkayna iska cabnaa, stressna ma haysto, dhibaatana ma haysato, masaajidada agtayna ah, muxuu ahaa, alxamdulilah.
Meeshaas waa xagee nimcadaasu taalo?
Sacuudigan joogaa, nafis.
Saas dhede qurbo wax
Imaqal, nafis, Soomaalidii waa ku ag joogtaa, muxuu ahaa, ilmo lagaama qaadanayo.
Beedka Allah.
Ya.
Beedka Allah kuu dhow ku darso.
Beedka Allah kuu dhow.
Mubaarak.
Ilmo lagaama qaadanayo. Hadda yacni Sacuudiga wuu hormaray. Muxuu ahaa, wuu leeyahay qolada ciyaalka iyo waxaan, laakiin waa lagula talinaa yacni sida wadanada gaaladoo kale annaka ma namaay. Alxamdulilah, alxamdulilah, cunto fresh waa cunaa.
Haysatiin cunto xalaalaad cunaysiin.
Haa, oo fresh.
Aad shakiyahayn maanta dha hadda anaga wadanka America maanta dha haddaa soconaysid wax xalaal baa raadinaysa, haddaa weydid gurigaaga baahida kula noqonaysa.
Big Bosso, waxaa ku weydiina haddii uu qofka Caasho kale hadda ilmaheeda hadday dhahdo Soomaalihi maanta waxaa tiri Soomaaliha liigu dhiibo, yacni ma loogu dhiibaa?
Haa, reer fiican, reer fiican.
Jooska mar hore lahayd, laakiin had jooska iyada ma laha.
Abaayo, aboowa mar horay lahayd.
Yes, exactly, mar hore jooska leedahay.
Caasho waxay ahayd intii ay dhoofdhoofaysa ee lacagaha ku ciyaaraysay.
Mid kale adigu daraya, qof hadduu ooynayo oo depression oo isku keenayo, waxaa laleeyahay ilintaas ilmahay hoos u dhigaysaa, marka waa laga ilaaliyaa qof is oysiinayo haddii arkaan.
Sax waay.
Aniga beri hore iska tuuri lahaa dabaq.
Maya, iska tuuri, bismillah, ilaah
Ilaah igu keenin dhe, Ilaah igu
Maya, haddii ay ma garanaysaa ay ilan qofka uu xanaaqa ilmihiisa marka laga fogeeyo, sax wala laa? Oo haddana lagu leeyahay haddaad oyso waa ha bismillah, waaba stresskii caadiye.
Maya, ilmaha haddii Horta gaalada Horta dadka inta badan
Wallaahi ilaahayna ma tuso stresskii oo caadiya, ilmahaygii oo lasii jiidanaya.
Oo haddana lagu leeyahay oynin.
Iguma jireen, balse ilaah waa iga siin rabbi oo aniga wax islaam wixii ka qaatay.
Gaaladaa uga soo qaada ayagana.
Ilaahay ha u soo celiyaa rabbi.
Hablahaas ilmaha laga qaateen Allah uga soo celiya.
Abbaay, laakiin soo ma ahayn lacagihii TikToka?
Hal mar Hal mar dhegeystiya, waxay dhahayso ilmi inaa dhalaa rabaa, laakiin guriga maro inaa ku dhalo.
Hay.
Taalada maaragta markaa isku filnaato, markaas ilmo waa dhali kartaa muta taa ma qaadi karaa soo moodi.
Tan waa xanuunsantahay, tan hore uga qaadanaya laba beri ma haysan karto.
Cunugaada haddaa isku filnaato, shaqaysatid, waxaadaas xoogaa luuqada aa fahantid, luuqada ani ma fahmin hadda iskuulka haddaa bilaabo waa ogtahay. Gaalada mataa qaadan karaan, ma fahantay? Adiga ceer iyo balaayo weli ma baahnid muta, qof shaqaystaa tahay, isku filanaa tahay. Laakiin midda kale been waa walaalow, ridbulka iyo toolo toolada oo ilmaha way soo ridaan, waxaas uur mala qaado Soomaalida le waa buf, been waa. Hadda fiiri, midaa kuu sheegaa rashta, midaa kuu sheegaa inay beenta waxaa ku cadaynaya Red Bull uur laguma qaado markii lagu leeyahay inay beenta waxaa ku cadaynaya mataqaanaa naagaha taalada iyo dadka taleento, dadka qamriga cabo. Waa aragta naagaha qamriga iyo sigaarta cabo, mar walba sigaar iyo qamriga caba naagaha taalada, haddana uur way qaadaan, ilmo way dhalaan. Maartino naayo sigaar cabaa uur qaadayo, maartino adi xataa naayo Soomaaliya sigaar cabaa jiro uur qaadaa balwad leh. Marka dadkan ama naayo ajnabi oo caraba ama naayo kale oo ajnabi oo Turkiya oo balwad le waa jiraan, naayo taale ah oo cadaan oo balwad lehna waa jiraan oo sigaar cabaayo balwad leh, haddana uur qaadayo. Uurtaan Red Bull iyo sigaar
Horta naagtan naaga cadaanka maxay ku aragtay?
qamri Ma celiyo uurtaan.
Naagtan waxba kuma dhex jiraan, waa iska hadlee, sharcina ma
War naga xir may naagahan cadaanka iyo walaalay naagtu gaala jecelaa.
Koobi miirin oo caadi ah.
Bisinka.
Waxay taagan tahay naagaha gaalada.
Tan afkaa kugu yaalay u hadashaa, maogtaa afkiyaa igu yaalo, cuntana soo kasoo dharagtay, marka waxaa ma gaajaysna, waa iska hadleen oo
Maya, maya, waxaan la yaabanahay.
Halka iska sheegay.
Waxaan la yaabanahay.
Gabadhaas walaa Caasho boqorad waa ma gaarto ee Ilaahay Raxmaan
Haa, maya, waa boqorada ciyo Ilaahay ugu soo qaaday ciyaalkii wadanka ku hadda ciyaalkii malaha Germany ku dhashay istaahil waxaana samaynaysa ma sameeyaan. Gabadhu gaalo jecelaa shalay timid meesha, maxaa baray gaal iyo filin iyo mashruucan belo.
Ee ilmaha meesha ku dhashay waa ilmo wax barto, waalidiintooda ku dadaaleen oo caqliga cilmiga.
Ana su'aala qabaa. Haya Yusra, ku soco. Su-aasha maxay ahayd?
Meesha waxa taalo waxay tahay horta hooyada markay ilmaha daf laga siiyo marka koowaad way naxee, moogtaa, qac ay dhehee, moogtaa, qof kastana waa naxaa. Marka naxdintii haddii qofku uu naxo, isbedel isla markii ma samayn karo oo markiiba degdeg intuu shaqo hore ka galo, guri ka raadsado, luqada barto, waxay isla markii automatic ma samayn karo. Qofka wadnihiisaa dilaacay, moogtaa, oo yacni ilmaha qofka laga qaato ciyaar ciyaar maaha.
Dadaa waasho, dadaa isdilo, dadaa
Abaayo, abaayo, xabiibtiyo, mid kalaan kuu sheegayaa.
Hadalka isiitiyo.
Haa, ku soco, Yusraa.
Fiiriya, Caaisho horta Ilaahay, Caaisha Ilaahay ha uga soo qaado, ma fahantay, owlaada.
Aamiin, aamiin.
Midda xigto, soo qof Soomaaliya looguma dhiibi karo aabo ilmahan wixii ka dhalay.
Late, it's too late.
Ninka ka dhalay baa cadow ku ah, abaayo.
Ilmaha wixii ka dhalay Hal nin kaliya kama dhalan, ilmaha wax ka dhala ah.
Ma su-aashaasaad
Haddii iida fiiri wax yar sug, haddii iida dembi lagu haysto, nimanka dembiyaal maa lagu haystaa ayagana?
Abaayo, mid Switzerland uu joogaa, wayna isku xun yihiin.
Abaayo, ilmo aabbo ma badbaadiyo, hooyooyinka Soomaali ayaga ilmahooda badbaadiya.
No, aabba wuu badbaadin karaa hooyada haddii qalad lagu haysto.
Midda Wuxuu dhahay waqti uma hayo, waa shaqeeyaa.
Xasbi Allah, haye.
Ee taas xaasidnimo waaye.
Gabadha dhalay wuxuu dhahay
Oo abaayo, ragba annaka waxa halkaana dhigay waa rag Soomaaliyeed, rag Soomaaliyeed baana damaray.
Abaayo, kulli isku hal ma aha.
Haa, maya. Adiga wiil wanaagsan baa tahay, isug.
Rag oo dhan ma wada xumo. Ha isku wada dirin.
Asa kaliya ilmo lagama qaadin oo Soomaali inta badan ilmo waa laga qaad, dad badanaa laga qaaday.
Hal mar, hal mar Hadalka aa kala helno.
Soo dhow.
Adi su-aashaana weydiisay gabadhaasaa ka warqabta waxa su-aashaas aniga ma
Fiiri, hal mar fiiri, haddii hooyada qalad lagu haysto, aabbayaasha way badbaadin karaan owlaada. Hase ahaatee qof Soomaali ah oo dhaho anaa mas-uuliyadda qaadayo ee halaygu soo wareejiyo mala waayo.
Abaaye, wadan kastaba horta systemkiisuu leeyahay, ma garanayno meeshan Germany, laakiin waxaan kuu ogahay hadda Canada gabadha Asma la yiraahdo, Asma Congo, ilmaheedii waxaa u badbaadiyey eedadeed, ninkii aabaheed qabay iyo aabaheed oo u korinaya, ma fahantay? Ma garanayno marka systemka Germany, ma garanayno. Maraykankana waa systemkaas, Soomaaliya loo dhiibaa.
Okay, Sug.
Haa, gabadhii oo kaleetana oo ka qaad laga qaadanaya hani maa la dhahay, hanina aabahii aabahii
Aabaha.
Soomaaliya loo dhiibay.
soo waceen kuwa ilmaha qaadanaya.
De waa Maraykanka halkaas.
Kuwii dhahay Hennepin County, Hennepin County Maraykanka la oo ninkii loo yeeray, ninkii la yiri ninkaan niyow ilmaha ma qaadana mase waad haysanaysaa sidii uu kusoo
Maya, maya. Germanyna waa leeyahay gabadha Najmo, ma aragta Najmo?
Maya, anaa horta Hal mar anaa ninka dhadhicina isuga.
Haye.
Yar Maraykan dadkanada jooga. Horta qofka markii ilmaha laga qaato, hadduu asaga qof oo ad adag yahay, ilmahaas uu dabagalo oo looyar u qabsado, ballamihii ilmaha loo dhigana uu si fiican oo regelmässig u tago, waqtigii ugu tago, uuna ka daahan cunugii, uu la socdo oo hooyadii si fiican contact u samayso, gaalada inta badan ilmaha way usoo celiyaan dadka, way siiyaan qofkaas, way siiyaan hadday dadaasho oy luqada baran lahayd gabadhan, oy dadaali lahayd, oo ballamaheeda kasoo bixi lahayd intii Africa iyo meelahaas wareegeysay, oy gaalada la shaqeyn lahayd. Gaaladana ayagana waxaa waaye markaas haddaa looyar u qabsato, maxkamadaaba ilmaha kaaga qaadaysa haddii ayaga kaa qaldayin, mogta dowladda waa lagaa kasoo qaadaa, mogta waa la kala sarreeyaa, dadka ilmaha haysta waa laga sarreeyaa. Maxkamada gabadha ilmaha ka qaatay, maxkamadaasaa markaas maxkamad kale hadday qabsato oo u doodo tiraa hooyo fiicanaan ahay, anu gurigaan deganahay, anigu waa shaqaystaa, waxbaan qabsaday, ilmahayga waan haysan karaa, hala ibaaro, halaigu kontarool, xataa marka la isiiyo weekendiga halii dhiibo, ay dhihi leed ayada meel iska soo saar laha, ilmaheeda farta ka saar lahaa. Laakiin Caaisha gabadhan aan anaka aragna hadda wax isbedela ma samayn, marka ilmihii meel cidlaa laguma dayn kara, saasay u haystaa.
Okay, sug.
Walaalay, aan kaa dhex galay, dhegeyso.
Hal mar.
Haddana wayba u xukumeen oo dad kale waxaa jira kiisas ku qoran oo
Hal mar.
Walaal, wax yaraan hadlo. Gabadhaa tiri Caasha, dhegeyso walaal, Jarmal ma yaqaano qofkan wuu shaqaystaa, qofkan waxbuu qabsadaa, dad shaqaystaa laga qaataa oonan loo soo celinin.
kuwaasay siiyeen.
Wadamada kale hadday community leeyihiin, Jarmal ma laha. Caasha haddaad leedahay muxuu ahaayenay intay meereysanaysay Caashi intay waalan lahayd inay soo faraxday meelaha tagto ayadoo u fiican tahay.
Haay, Fiiri carab oo balwad lahayd maaragtay.
Hooyo kasta Oo muxuu ahaayenay Jarmal joogtaba saasay u wada ooyayaan.
Walaahi sigaar ay cabi jirta uuray qaaday.
Ilmahaaga adoon waxba ku sameynin ayaa lagaa qaadanaya.
Habarta yaa nagu furay? Yaa nagu furay?
Ka warne.
Bis.
Kiilaan maxaa waaye, naagaha iyagu wax walba cabayaanay qaadaan uurka.
Haa, ani marka dadka dhahaya arkay cabin uur.
Iyagan xitaa waxba cabin baa walaa laga qaadaa Jarmal.
Abbow, naga xir islaantan hadalkeeda. Haye, ku socda.
Hal mar ma hadlaa?
Ma garatay? Inta hooyo kasta Jarmal adigoo gurigaaga lagugu adigoo ilmahaaga wax kastoo soo iibinaya ayaa laguu kantaroolayaa, ma garatay?
Okay, hal mar ma hadlaa? Hal mar ma hadlaa?
Waa hadli kartaa walaa.
Fiiri.
Gabadha karsi.
Hay, wax waa siinahay, suku xeer. Fiiri, Caaisha hadda saddex cunugaa ka maqan, sax? Wiilka Ireland joogo, Ireland inuu joogaan jeclahe, oo wiilka ka dhalay Asiga ma u yimaado cunugiis oo la wareega mas-uuliyadda? Kan kaloo asna gabadha iyo wiilka dhalay, qof Soomaaliya ma waaye markuu gaalada ilmaha siinayo, mau dhaho abaay abaay hay, dowladana mau dhaho qofkaana ku wareejiyey? Waa xaasidnimada intaas la eg.
Walaalo, qof kasta May, qof kasta waxay ka go-an tahay. Horta gabadhaa nimanka guursaday ayaa halkaa dhigay, ma garatay? Horta kan Jarmal la joogo waaba ilma xaaraan baan isiri, magaca Soomaalinimona meel kama soo galo. Caasho intaa way socotaa.
Kuma Jarmal la joogo?
Haa, kan inanka yarka dhalay.
Maxaa kii Ireland ma kasoo noqoy? Kii Ireland ma kasoo noqoy?
Jarmal buu la joogay. Intaa iyadunbaa socota.
Uu ka tegay Ireland aadiyey.
Haa, intaa iyadaa socota, garab ma haysato, qof caawinaya ma haysato, ma fahantay?
Laakiin wuu caawin karayaa moogta kan wiilka dhalay.
Ka wiilka dhalay, walaal, wuu u iman jiray Switzerland soo maxaa ahaa kan Finland lagaga qaatay.
Ireland ka yimid Ireland.
Haa, mid baa caawin jiray.
Haa, kan Maxamed wiilka la dhahay dhalay caawin jiray.
Haa. Kaasaa caawin jiray. Markaa laba wadan baa labada ciyaala lagaga.